Saaxiib, marka koowaad ee aad YouTube furanayso, haddii aad lambar Soomaaliya ku samayso, hadhow toole ma ka bedeli kartaa oo lambar Yuruba ma ku xidhi kartaa? Saaxiib, aniga oo Etoobiya jooga YouTube-ka lacag ma ka samayn karaa? Soo dhawaada dhammaantiin, inaad fiican tahan rajeyna, ana waa fiicanahay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe dhahdo. Maanta waxaan isku daya insha Allah inaan ka jawaabo dhammaan su-aalihii laigu soo weydiinaya qeybta commentiga maalmihii ugu dambeeyey. Fadlan soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan kaa codsanaya YouTube-ka haddaad ku xirnayn inaad igu soo biirto, muuqaalkan aad like saarto. Maanta waxaan isku dayaa su-aalihii aad iga soo weydiiseen qeybta commentiga inaan ka jawaabo. Su-aasha koowaad: saaxiib, shaqo wacan ayaad haysaa, waxaad ku dartaa sida Meta looga soo geliyo, please. Su-aashan waxay ka timaaday qeybta Facebooka. Facebooka markaad u baahanta lacag inaad ka samayso, saan ognahay Facebook lacag laguma sameeyo intaa Facebook caadi loo soo galo profileka, laakiin waxaa jira wax Meta layaha laga soo gala. Insha Allah muuqaal ka samayn doona insha Allah. Diyaar wey saaxiib. Ninka dhalinyarta wuxuu yidhaahday: waxaan haystaa 1.9K ayaan haystaa, qodobka koowaad ma buuxiyey? Sidaan filayo YouTube-ka ayuu wuxuu haystaa 1900 oo qof oo subscribe ah. Shuruuddii koowaad ma buuxiyey? Haa saaxiib, shuruuddii koowaad waa buuxisay, laba ayaa ku dhiman, horey u soco insha Allah, labadaana waad buuxin doontaa. Ubax waxay tiraahday: walaal, intee lagala soo xiriiraa? YouTube inaan furto ayaan rabaa. Waad ila soo xiriiri kartaa, intaan insha Allah awoodana waan kaa caawin karaa. WhatsAppka profileka saarana waad igala soo xiriiri kartaa. Dhalinyarta wuxuu yihi: saaxiib, xaggee kaa helaa? Reply iisoo gal. Xaggee kaa helaa dadka lambaradooda aan ku xiran karo Google AdSense-ga oo igu rabaa? Saan filayo ayaan u baahanahay. Macnaha wuxuu rabaa dadka Google AdSense-ga kareeya ee lacagta kugu xiraya inuu helo. Insha Allah bo waa kaa caawin karaa, waa ila soo xiriiri kartaa. Ninkan wuxuu yidhaahday: saaxiib, lambarkaagi aaway? Google AdSense ayaan u xanimanahay 3 bilood, ustaad. Saaxiib, Google AdSense-ga waa kaa caawin karaa. Waxaa jira hal arrin oo dadku ay Google AdSense uga cararaan. Arrintan xagga dambe ayaan ku sheegi doonaa. Tanna insha Allah inaan kaa caawiyaan isku dayaya. Walaal, YouTube Google AdSense inaad iga caawiso ayaan rabaa ee lambarkaaga ii sheeg. Qof kasta oo u baahan horta caawimaad, intaan awoodo waan caawin karaa. Muhiim ah in aan ugu xiro, laakiin xitaa dad kale oo kugu xiraya ayaa kugu xiri karaa. Google AdSense-gana dadku inta badan way su-aalaha aad bay ugu jiraan. Marka walaal diyaar, ubaxay, waan kaa caawin karaa, waadna ila soo xiriiri kartaa. Youtuber ayaan ahay, lacagna kama sameeyo. Wallahi taas aday ku qusaysaa. Haddana midda kale arkay, yarkan qoraalka soo qoray wuxuu haystaa 1.1 million a qofaa ku xiran. Saan filayo qayb shorts wuxuu soo geliyaa, laakiin chance weyn ayuu haystaa, uu iska dayacay. Dhib ma laha. Saaxiib, shorts views fiican ayaan ka haystaa, ma shaqayn karaan? Micnaha wuxuu ka wadaa shortska views fiican baan soo geliyaa oo aan views fiican baan ku helaaye, ma fiican yihiin, ma shaqayn karaan? Haa saaxiib, waxaad uga faa'iidaysan kartaa inaad kusoo kicisid magacaaga oo waad ku shaqaysan kartaa. Hadalka oo kooban. Ninka dhalinyarta wuxuu yidhaahday: saaxiib, Etoobiya ayaan joogaa, ma ka samayn karaa haddaan shuruudaha buuxiyo? Haa, waa ka samayn kartaa saaxiib. Etoobiyaad kaga samayn kartaa, Soomaaliyaad kaga samayn kartaa, gobolladaad kaga samayn kartaa, meel kasta adoo jooga ayaad lacag ka samayn kartaa haddaad shuruudaha aad buuxiso YouTube-ka. Waaye gabadhan waxay tiraahday Runey: assalaamu calaykum asxaabta quruxda badan, waan idin salaamay. Waan kaa qaadnay walaal salaantaada. Youtuber cusub ayaan ahay, isoo dhaweey dhammaantiin. Walaal soo dhawow, meesha waan kaaga soo horreynay maahane lama kala laha. Runey baa la dhahaa. Waxaana ka codsanayaa qof kastoo muuqaalkayga daawada inuu gabadhaas channelkeeda booqdo oo caawiyo, maadaamay gabadhan yar ay tahay. Waayahay, ninka dhalinyarta wuxuu yidhahday: saaxiib, marka koowaad ee aad YouTube furanayso, haddii aad lambar Soomaaliya ku samayso, hadhow toole ma ka bedeli kartaa oo lambar Yuruba ma ku xidhi kartaa? Haa saaxiib, waa su-aal aada u wanaagsan. Aniga ayaa igu soo dhacday. Lambar Soomaaliya aan ku sameeyey, markii dambe aan shuruudda buuxiyeyna waxaan u bedelay dibadda, locationka lay bedelaysaa. Ninkan wuxuu yidhaahday: afar channel ayaan haystaa, afar video ayaan soo kala dhigaa maalin kasta. Ilaahay ha ku barakee saaxib, hore u soco. Waayahay, ninkan dhalinyarta wuxuu yidhaahday: walaal, qaabka TikTok lacag looga sameeyo nooga soo faa'iidee, waadna mahadsan tahay. Waa diyaar walaal, waa kasoo faa'iideynaya insha Allah. Su-aalaha markay xoogaa isku yar bataan saan oo kale, hal maraa muuqaal ka dhigaya insha Allah. Google AdSense Germany ku xiranahay anigoo Soomaaliya jooga. Macnaha wuxuu ka wadaa Google AdSense waddanka Jarmalka lagu sameeyey ma ku xidhan karaa anoo Soomaaliya jooga? Haa saaxiib, Google AdSense macnaheedu waxaa weeyaan Qof sharci haysta oo waddan kale jooga, intaas le wey. Hadduu qof sharci, haddaa qof waddan kale jooga oo sharci haysta aa helaysid, Google AdSense buu kuu sameynaa. Google AdSense markuu kuu sameeyana, lacag waad ku xiran kartaa. Hal midaa rabaa inaan idin fahansiiyo oo dadka Google AdSense uga cararayaan. Ani hadda Google AdSense waan leeyahay, dhalinyar badan oo leen waan aqaanaa. Qof kasta inta badan hadda ilaa toddoba qof, sideed qofna waan caawiyey oo dadkan aan ugu xiray. Hal qiso hadda ka hor nagu dhacda ayaan ka sheekeynaya. Waxaa jira Google AdSense-gu waxaa lagu xiraa, dad badan baa ku wada xirta lacagta hal meel, kadib halkaas ugu soo dhacdaa, qof kasta intuu leeyahay loo diraa hadhow. Marka hadda ka hore waxaa dhacday yar dhalinyara YouTube wuxuu soo geliyay muuqaal uusan lahayn, kadib muuqaalkiisii iyo YouTube-kiisiba hawadaa laga saaray. Dhammaan dadkii ugu wada xirnaay Google AdSense halka meel ah hawadaa laga saaray. In marka dambe YouTube lala hadlo, lagu qanciyo, hal meel isku kaya xirnaa, saasaanahay, oo kadib lasoo daayo, kiisa gaar loo reebo ayay noqone. Marka dadku wuxuu ka cararaa oo dadku inta badan qof ay aaminsan yihiin maahana qof kale uguma xiraan. Dad badan baa ila soo xiriiray oo raba in lagu xiro Google AdSense-ga. Halka mida keliya kaa caawin kara waxaa weeye, haddii aniga marka macquul ila noqon weyd inaan Google AdSense-ga kugu xiro, inaan qof kale kula raadiyo oo inta qof aan aqaanaa, dhalinyar badan baan aqaanaa oo Google AdSense leh oo rabta dad ay ugu xiraan. Laakiin halka mida ugu muhiimsan waa inaad waxaad leedahay adii aad soo gudbiso. Waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad muuqaalka like saarto, sababtoo ah like-tu wax badan bay ii taraysaa. Muuqaalkan 10,000 oo like ma ii gaarsiin kartaan idinkoo raalli ah? Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii kale aad su-aal aad qabto, qaybta commentiga inoo ballana. Anna insha Allah waxaan isku dayayaa inaan kasoo jawaabo. Waxaan kaa codsanaya qof kastoo muuqaalkan daawada inuu muuqaalka like igu dhiirigeliyo. Aad iyo aad waa mahadsantahay.